Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta maalinka ayaanu soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. Maxaa laga bartay Arsenal kadib guushii ay ka gaareen nimanka unbeaten ku qaaday Germany horyaalkooda Leverkusen? Waxaan eegi doonaa xaaladaha Liverpool iyo kala iibsiga ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey min Cristiano Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa Real Madrid iyo finalka Super Cupka, xilli Atlanta dhibaato weyn ay dhexda ku jirto. Waar saaxiib yaal, cimada nagu tuura, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay. Bal bakhaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u duceyno walaalnimada ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararkii baanu eegi doonaayo. Wararka waxaa ugu weyn Arsenal xalwaatii ay qabatay Leverkusen, oo nimanka sanadka hore ku qaaday unbeatenka Premier League, maxaa dhahday, Bundesliga, 4 gool bayna kaga badiyeen. Haddaba waxaa jira waxyaaba laga bartay ciyaartii xalay Arsenal ee ay ku badiyeen goolasha ka. Waxaad arkaysaa Gabriel iyo Saliba weli inay yihiin laba partner, laba saaxiib oo difaaca saaxiib ku ah, kuwaas oo cabsi gelinaya mar kale weeryahanada Premier League. Gabriel iyo Saliba waa la arkay sanadkii lasoo dhaaf waxay galaan, waxay gudaan. Waa nimankooda shabaqooda sanadka hore aad u ilaashatay, waa nimanka aad u dagaalamay. Kadib markii xalay la arkay, haddana waxay u muuqataa baa leeyahay mar kale Gabriel iyo Saliba inaan sanadkan waxba laga qaban karin. Yani waxa leeyahay Arsenal gacan badbaadi bay ku jirtaa sanadkan difaacooda, mar kaloo labadii baa weli is haya. Sidoo kale Zinchenko inaanu meelna u socon baa xal la arkay. Ninka todobaadkan lambarka loo bedelay, lambar cusub baa la siiyey yaa oo waxa weeyaan number 17 baa la siiyey oo laga bedelay, lambarka shanaad baa laga bedelay. Warba waxay lahaayeen ninka kooxda ka baxaya, laakiin waxaa xalay u muuqday Arteta inaanu Zinchenko meelna kaga socon. Soo laabashada Saka iyo Rice oo kasoo laabtay dalxiiska, xalna ciyaarsiiyey, waxay ka dhigan tahay labadan ciyaartooy, siduu Arteta uu sheegay, inay ready u yihiin kulanka furitaanka Premier League Arsenal. Yani dadka qaar markay saacadan yimaadaan waxay dhihi doonaan hadhow hebel macnaha haddii ma ciyaari karo, waa iska nasiinaynaa maadaama beryahan la tababarin. Arteta waxaas ma yaqaano, nin u gaartay ile Pep Guardiola la dhihi kara macnaha aniga De Bruyne ayaantan macnaha ma joogin, isdiyaarinta maanu joogin, isaga iyo Doku iyo wax nooca hore kama ciyaari karaan. Pep Guardiola u gaartay mooyaane, Arteta baab uu yani isfoota iyo ciyaar ciyaar iyo aniga kama ciyaarsiin kara uu ku yirahdo ma joogo. Xalay markay shal daraada dalxiis ka soo laabteen, isla markii xal wuu ciyaarsiiyey. Marka Saka iyo Rice waa ready ciyaarta ugu horeysa Premier League Arsenal ay ciyaari doonto 17-da bishan Agosto. Ya Arteta wuxuu yidhi marba haddayba xalay ciyaarinaad aragteen 8 maalmood ka hor horyaalka intaanu baasmin, waa ready wuri. Macnaha xalnim ii ciyaari ma ani aan dhihi karaa wuri, macnaha waa nasiinaa iyo baryahan ilama joogin iyo waxaas nin u gaartay, nin ay u gaartay oo iska dheeldheelayay unbaa waxaas dhihi kara mooyaane, sida City iyo le mooyaane, Arteta hawshaas ma geli karo. Aniga waxaan nasiinayo ayaanba jirin. Taa wataa. Midda kale, Jesus fit ayuu kusoo laabanaya ugu dambeyntii. Artetana midda wuu amaanay. Waxuu sanadkan ka rajeynaya Jesus inuu sidaas sii ahaado. Wuxuu leeyahay seasonkan wax cusub ayaa indhihii ku arkaya wuri, waa Jesus. Yah, waxaan arkayaa buri energy cusub oo isaga ka imaanaya. Waxaan arkayaa buu leeyahay runtii inuu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay oo marba dhabar iyo meel iyo lug iyo wax uu haystay runtii. Yah, qaabka uu yani u dhaqaaqayo, qaabka kubadda u qaadanayo, fit buu sanadkan u muuqdaa buu leeyahay. Macnaha aan aragnay cisbitaalleyga hadduu soo fiicnaan doono, aan aragno runtii. Soo ninkaasu dhibtiisa waxay tahay 90-ka waa un la dhaawacan yahay runtii. Ma u muuqdo weeryahan weyn oo adduun lagu dhaqi karo, laakiin Artetan wuu amaan ninkan. Kubadda cagta England waxay leeyihin, warbaahinta waxay leeyihin, ninkii sanadkan wuxuu u muuqdaa fido mididiisu inay wax goosan karto yaa la arkayaa. Waayahay, taasna waa taa. Waxaa sidoo kale shalay la arkayay soo laabashadii Xhaka bay ahayd. Ciyaartoyga Arsenal aad bay midaas usoo dhaweeyeen. Sidoo kalena Arteta iyo waxay isqabtay ninka la yihahdo Alonso, oo beriga yaraanta xitaa ay soo wada joog, yani saaxiib soo ahaayeen. Marka intaas waa waxyaabaha ku saabsan kooxda Arsenal iyo shalay ciyaartoodii. Marka Arsenal ready bay u tahay Premier League kadib markii sanadkii lasoo dhaafay nimanka unbeaten ku qaaday Jarmalka ay dardareen. Inaba caadi maaha Arsenal. Arsenal waqtigaa ka dhib mooyaane, Arsenal waa dhadhowdahay. Ya foldiin maqli jirta adiga iyo maxaa la lahaa iyo qofkan waa soo dhadhow yahay maqli jirta. Arsenal waa dhadhowda, waqtiga unbaa dhiman mooyaane. Arsenal dhawaa ama dheera maalaan dheereen geedka ku dhegi doontaa, geedkan waa qaadi kartaa Arsenal oo ya. Marka sanadkan mar kale inay tartamaan bay doonayaanoo taasu waa taa. Arrimaha kale iibsigu haddaan eegno, Chelsea xalay ayuu ka degay labadii saqda dhexe, maxaa riday, Madrid ninka la yidhaahdo Conor Gallagher. Tijaabada caafimaad iyo wixiisiibuu masaakay maraya. 42 malyan buu ninka ugu wareegay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka ugu dambeyntii wasacad ugu dambeeyay tii la waa tii la heshiiyey, wax walba ay dhamaadeen. Kaliya waxaa la sugayay ciyaaryahanka inuu duulo, waana duulay runtii. Waa ka Madrid ka degay runtii, taageerayaasha garoonka ugu saxiixayo. Sanadkan kooxda Simeone uu qayb ka noqonaya runtii.
Dhinaca kalena Chelsea iyana waxaa saacadii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen weeraryahankii Atletico Madrid, hebel Omorodion ya Samu bay gacanta ku dhigeen. Waa Malakasai. Aniga waxba ay kurkurin, aniga waxa aan la kasiina maalin kasta keysanaysa aniga kuwaas ma aan afkayga jibinay, aniga miskiina ahay ya waxaan ba igu jibinay aniga aad macnaha igu soo kurkuray macnaha Malakasai waa markuu dad markuu naskee baro aan dhahno waar Samugu aan cimaamada badnaayo wax kala aha aan dhahno markaa. Laakiin hadda waa un arag wuxuu la yimaada ninkan. Ninkaana Chelsea waxa ay la gaartay heshiis gaaraya ilaa iyo waxay warku sheegayaan ninkan Chelsea uu siixay 7 ilaa iyo 8 sano yaa la tilmaamayayo ninkan inuu qalinka ugu duugay kooxda Chelsea. Asagana saacadaha soo aadan bridge imaan doonaa, tijaabooyinkiisa wixiisi uu dhammaystiran doonaa. Runtii ninkan waa 20 sano jir, 9 gool ayuu dhaliyey 35 ciyaaro La Liga uu seasonka lasoo dhaaf u ciyaarayay, isagoo amaha ugu ciyaaraya kooxda Deportivo Alaves. Marka nimankana xaalkoodu waa kala dhamaysteen Atletico. Laakiin markaad u laabano ninka la yidhaahdo Julian Alvarez, waxa weeyaan ilaa hadda weli yacni arink maynu kala dhamaysan runtii, laakiin way dhamaysanayaan. Waxaa lagu leeyahay runtii ilaa hadda heshiiska umaanu sixin Atletico Madrid ninka la yihahdo Julian Alvarez. Sida saacad ugu dambeeya qorshuhu baa halay runtii. Yacni ma ka dhigan tahay marka ninkan haddaan heshiiska qalinka ugu dugan Atletico Madrid inuu heshiiskaas burburayo? Ma jirto. Macnaha waxaan waa un arrimo technical unba ya oo waxa weeyaan labada dhinac, labada team, Man City, Atletico, waxay diyaarinayaan documentida Alvarez bay diyaarinayaan iyo ninka kale weeryahanka Chelsea aadaya iyo Gallagher bay diyaarinayaan. Marka waxaa leeyahay mar walba issue kama taagna, buuq kama taagna arrinka Alvarez ugu wareegaya nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Alvarez wuxuu noqonaya ciyaartoyda Atletico Madrid buu noqonaya, laakiin waxa weeyaan qalinkii inbaa dhin baa le runtii in midda lagu sixo. Laakiin markaad fiirisona Manchester City seasonkan iyana waxaa u yimaaday ninka la yidhaahdo weri xidig cusub ayaa Man City yimaaday sanadka kan, waa Savinho. Waxaa marka saacad ugu dambeeyaan arkayay dood ku aadan miyuu Savinho geli karaa booskii uu ka baxay ninka la yihahdo Julian Alvarez, booskuu ka baxay runtii. So hadda waxaa la isweydiinaya haddii Haaland uu ka dhaawac Man City, haddii Man City ciyaaryahan kale inuu imaan weeryahan, yaa booska ciyaaraya? Miyuu ka ciyaari karaa ciyaaryahanka la yihahdo Savinho? Waxaa leeyahay Savinho waxa weeyaan positionka in sanadkan uu Pep Guardiola bara ayaa la filaya. Sidoo kale isaga wuxuu ka ciyaari karaa garabka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay ciyaaryahan sanadkan yacni ka yaabsan kara kooxaha kubadda cagta ee Premier League ya. Weliba wiilka seasonka lasoo dhaaf markaad fiirso bandhigiisii Girona, goolal fara badan ayuu ku lahaa intuu dhaliyay, intuu caawiy. Laakiin waxay isweydiintu tahay miyuu ninkanu bedeli karaa Alvarez booskiisii? Alvarez markii kan maqan yahay wax badan baa lagu jabhadeynay runtii. Marka maanta sanadkan iyadana waa su-aal weyn oo la weydiinayo haddii ay isfurdaamin karaan, haddii uu ninka la yihahdo Haaland ka dhaawacmo, cid Man City booskaas u geli lahayd haddaanu suuqa in wax ka qaadan, waa wax la isweydiinayo. Laakiin Savio sidiisa waa canug yar oo dhalinyaro ah, filasho badan ma jirto, laakiin waa dadaalaya. Laakiin inuu Julian oo kale noqon karo yay warbaahinta isweydiinayaanoo taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan Liverpool arrinta ku aadan ninka la yihahdo Martin Zubimendi waa serious weli. Shalay baa warkan soo baxay oo ku aadan in Liverpool ay qaadanayso ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara Zubimendi. Ilaa hadda waxay warku saakay sheegayaan Liverpool ay ku kalsoon tahay la wareegidda Martin Zubimendi, kadib markii saacadii lasoo dhaafay labada dhinac Sociedad iyo Liverpool ay wada hadlayeen. Marka ninkan Liverpool buu noqonaya baa leeyahay runtii seasonkan intaan kala iibsiga ciyaartoy xirmino. Waa serious warkan shalay uu soo baxay ilaa iyo maanta kalsooni fiican baa jirta ley ninkan Liverpool qaadan karto. Midda kale, Juventus ayaa iyana waxay qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaaryahan u ciyaaraya Atalanta, Liverpool mar hore target u ahaa, la yihahdo Koopmeiners. Ninkan waxaa saacad ugu dambe hadlay macalinka kooxdaas Gasperini. Waxa uu sheegay in ciyaaryahanku rabo ku biirida kooxda Juventus. Weliba tababaraha Gasperini oo isu diyaarinaya finalka Real Madrid wuxuu saacad ugu dambe ciyaar wuxuu goor dhaweyd ama lasoo wariyay saacad ugu dambe uu sheegay in ciyaaryahanka uu heshiis la gaaray Juventus oo uu xataa uu rabin inuu la tababarta kooxda Atalanta. So wuxuu ciyaartu waa istaraysay markii uu maqlay Juventus waad ku beeraysaa. Marka ninkan nooma ciyaari doono in badan, noomana ciyaari doono ciyaar Super Cup-ka. Marka ya xataa wuxuu leeyahay kooxda waxay dareemaysaa midaan in yacni lagu blackmail gareeyay. Yani waa yani waxay leeyihin Juventus xilli xun bay meel looga soo baxday buu leeyahay runtii, yani ay ninkii nooga yimaadeen xilli Kylian Mbappe saacad ugu dambeysana lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isaga iyo Jude waa lasoo wada laabtay. Ya isaga waxaa la filaya ciyaartii ugu horeysay sida maalin Ancelotti uu sheegay in ciyaaryahanka uu ciyaari doono ciyaarta Atalanta ee maalmaha soo socda.
Ninkan Mbappe waa ninka 15 koob la soo qaaday kooxda PSG, laakiin wuxuu awoodi waayey tartanka weyn ee dhegweynaha Champions League. Ya marka wuxuu doonaya waqtigiisa ugu horeeyay inuu yani Madrid la qaado tartanka doonaya. Sidoo kale kulankiisa ugu horeeyay uu doonaya inuu la qaado koobkii ugu horeeyay Real Madrid. Oo intaasna waa arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta Talyaaniga iyo Juventus, iyadoo sidoo kale Juventus aan arkayay wararka ku aadan in cayaartooga la yihahdo Federico Chiesa saacad ugu dambeey xataa u bandhigeen kubiirida kooxda AC Milan, laakiin Milan ay diiday. So Milan already garabo way haystaan runtii, yaa walow ninkan uunan xumayn. Sidoo kale Juventus haddii nin waxay ka ordaysaa xagaa ninka dambe ninkan free ku baxo ayay ka ordayaan. Sidaas daraadeed ninkan waxay rabaan inay lacag siistaan ba hadda doonayaan Juventus. Ninkan marka hore wuxuu kaga fadhiyaa lacag dhan ugu fadhiya markii Fiorentina ka keysanayeen 40 milyan plus 10 milyan. Ninkan waa 50 milyan buu joogaa, laakiin hadda Juventus waxay ka taagan tahay haddii xitaa 15 milyan aan ku helin Chiesa oo kawayaan bay runtii xagga dambe free nooga tagi lahayo. Intaasna waa arrimaha Talyaaniga. Xataa waxaan intaan ka bixin aan arkayay Dehay oo isaga xataa saacad ugu dambeey la hadlaya kooxda Fiorentina. Hal sano ayuu ninkan baagamuunda yahay oo koox aanu haysan runtii, isagana halkaa baa la xirinayayo. Taasu waa taa. Tababari England Southgate baan arkay saacadii lasoo dhaafay isagoo yaa xaaskiisa yacni la damaashaadaya. Ninku madax degsi ayuu galay runtii. Ninkan waa ninka keliya taariikhda Euro 2 sano isku xigta ama laba jeer isku xigta laga qaaday weeyaan runtii. Markaas kadib wuxuu yiri: "War mahadsantiin Ingiriiskow, ani intaan kadib ma wari karo, waa ma wadi karo, waa habaarantiin," buuri macnaha. Soo nimankan waxay ku guuleystaan koob 58 sano ah, hadda 60 sano u socdaan runtii. Marka booskiisa tababarayaal badan bay England la xirinaya. Taasna waa taa. Xilli Crystal Palace ay dib usoo celinayso Wilfried Zaha, Galatasaray baa ninka u sheegtay inuu kooxda ka bixi karo. Marka waxaa ka baxay sidoo kale iyagu Olise. Iminku waxay doonayaan baa Wilfried Zaha inay soo celiyaan. Ninkaasna waa kooxaha Premier League waaweynka ku dhigi jirayo. Taasna waa taa. Cristiano Ronaldo ayaa laakiin weli ah taariikhda cayaaryahanka ugu qaalisan isagoo da-weyn kala iibsiga ciyaaraha. Haddii Neymar uu yahay taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta, cayaaryahaankii ugu da-da weynaa ee banooniga lacagta ugu badan lagula wareegay waa Cristiano Ronaldo, kadib markii maalin laweyd cayaaryahanka la yihahdo Füllkrug oo Borussia Dortmund ka yimaada lagu qaatay 31 milyan kuna qaateen kooxda West Ham. Waxay taas ka dhigan tahay asna waa ciyaartooyga da-da weyn buu kamid yahay runtii ee 31 sano jir kor. Ciyaaryahanada 31 sano intuu saa u dhaafay ee lacagta ugu badan lagu iibsaday, Ronaldo baa ugu qaalisan taariikhda. Markuu Juventus ugu wareegaya weeyaan lacag dhan 116 milyan. Lewandowski Barcelona 49 milyan, Gabriel Batistuta 37 milyan, ya Roma Nicolas Falcon waa ka West Ham 31 milyan. Marka Ronaldo ciyaaryahanada da-dooda ka xagay 31 sano jir oo da-da ku jira, hebel waa duqoobay, waa u dhamaatay, laga shakiyo, Ronaldo ayaa ugu qaalisanoo. Taasna waa taa. Xilli Inter xal laga yaabsaday oo Al Ittihad baa garaacday runtii. Weliba Musa Diaby waa ninkii De Bruyne bay doondoonay Al Ittihad marka hore, kadibna Diaby ay qaateen oo Aston Villa ninka ugu qaalisana ahaa. Durba xal waa shaqeeyay Durba oo laba uu ka dhalay runtii kooxda kubadda cagta ay Inter. Sacuudiga waxaa jooga dhalinyaro yar yar oo laaciba, laakiin lacagtaas baa loo kala ordayo. Ya bes maal diidi karaa taa wata. Xilli ninka la yihahdo Ten Hag uu aaminsan yahay in Nistelrooy joogitaanka sanadkan ee shaqaalaha Manchester lagu soo daray in Manchester yacni weerarkeeda yacni ay ka hormari doonaan, in mirmirigtan ka siinayaan, yacni marna ay galabgeli, marna ay fiican. Wuxuu leeyahay imaanshaha ninkaas yaa shaqaalahan kusoo darnay weerarkeena ayuu caawin doonaa wuu leeyahay runtii. Ya weerarkeena ayaa ka faa'iidi doona uu leeyahay dhinac walba, marka wuu caawin doonaa wuu taagan yahay runtii. Taasna waa taa. Manchester United wali kala iibsigu ciyaartoyga waxay ka doonayaan ninka la yihahdo De Ligt, sidoo kale waxay ka doonayaan ninka la yihahdo Mazraoui, iyadoo still uu ka bixi karo ciyaaryahan midkood Casemiro ama ninka kale la yihahdo McTominay, xilli Yoro uu ka maqnaanayo garoomada muddo 3 bilood. Waxaana uu saacad ugu dambeeyay tijaabinayay inuu baro weeryahan Falso ninka la yihahdo Rashford, oo xataa bishi saddextan laga yaabo inuu aadi karo la xiriirinayo, iyo Bruno Fernandes, si ciyaarta Manchester haddana uu mar kale yacyac isaga yirahdo maalin waa tuu ka qaaday FA Cup-ka. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.